Arrinta ku saabsan shidaalka aan isweydiino, muxuu yahay waxaa soo dedejiyey dagaalkan dadka reer SSC ay kula wareegeen dhulkooda? Maxay tahay asbaabaha soo dedejiyey? Waxa keenay, waxa sababay? Makalif buu ahaa mise wuxuu ahaa nidaam kaloo xorriyad raadisa buu ahaa? Intii aan maamulkan SSC Khaatumo shacabku kicin oo aanay dhulkooda la wareegin ka hor, maamuladii soo maray maamulka Puntland, aan soo qaato Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, intuu joogay howlo fara badan baa ka dhacay meesha. Waad maqasheen baan u malaynayaa. Intii muddadii 15-ka sannadood ahayd, caawa waxaan rabaa inaan caawa arrin idinka sheekeeyo, arrin mucjiso ah oo laga yaabo dadka intooda badani inaanay war badan ka hayn. Muddadii 15-ka sano ahayd ee maamulkaas Somaliland dhulkaa haystay, xoog kuma qabsano, xoog kuma iman maamulka Somaliland dhulka, laakiin rag degaanka u dhashay ayaa keenay, yaa soo horgalay oo keenay oo xataa dagaalka ku jiray. Laakiin waxaan isleeyahay ma aysan filaynin in sidan wuxu dhacayaan. Wax badso wax beel bay tartaa. Nimankii barnaamijkaas sameeyey intoodii badnayd maanta ma noola. Silic iyo dayac iyo darxumayna u dhammaadeen oo u dhinteen. Silic iyo dayac iyo darxuma u dhammaadeen. Ilaahay baana xisaabinaya casa wajal. Ninkii dadkiisa ka gala hadimana, ummaddiisa hadimo ka galaana, sidaasoo kale ma intifaaco, meel lama gaadho. 15-kaa sano gudahooda aan soo qaato 7dii sane ugu dambeeyey oo maamulkan waqooyiga ee goonigoosatada ahi ay ku sii siqayeen degaanada ilaa ay ka gaadheen meesha la yidhaahdo Tukaraq, ayba dhaafeen. Waxaa jiray barnaamijyo waaweyn. Waa jirtay mar dadku ay kaceen oo Cabdiweli Cali Gaasiri waa dagaalamaynaa, dhulka waa xoraynaynaa, dadka reer miyiga ahay kaceen, xoolo badan la ururiyey, haddana hal mar hal bacaad lagu lisay, xoolihiina ay lumeen, meelay mareen la garan waayey, tallaabana aan la soo qaadin. Barnaamijkaasi barnaamij siyaasadeed buu ahaa, dadka intooda badani maysan fahmin. Somaliland intaa waa sii siqaysay, way sii durkayeen, dhulkay ku sii durkayeen, heer ay gaadhsiiyeen qoladan Puntland in ay Garowe oogadeeda degaan oo qolada Puntland ay cabsigelin ku sameeyaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hanjabaad iyo waxay doonaan ay ku sameeyaan. Waxaa jiray oo hoos socday 7dii sane u dambeeyey shirkado monoboly ah oo baadha shidaalka, shirkado monoboly oo baadha shidaalka ayaa jiray. Shirkadaha monobolyga ahi labada dhinacba waa yimaadeen, dhinacan Puntlandna way yimaadeen, dhinacan gooni goosatada ee Hargeysana way yimaadeen. Dhinacan Hargeysa waxaa yimi oo ugu tugtug ronayd shirkaddii la odhan jiray Dno iyo Genel. Markii dambe Genel baa inta badan dhaqdhaqaaqeedu aada u fara badnaa, Genel iyo Dno. Dhinacan Puntlandna waxaa yimi, waa kaa qaadeen hadalaadiya soo dhawaada. Dhinacan Puntlandna waxaa yimi shirkad la yidhaahdo Canmax Air Energy la yidhaahdo baa yimi, timi iyaduna, oo iyaduna leh waxaanu baadhaynaa saliid baanu baadhaynaa. Labada dhinacba sahmintii iyo wixii ay fiiriyeen waxa ay ku soo ururtay in gobolka Sool uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, degaan hodan ku ah saliidda.
Oo aada muhiim u ah. Tension baa marka abuurmay, conflict baa abuurmay oo Puntland iyo Somaliland ay isku qabteen, deegaanka isku qabteen. Qolana tidhi dadku waa annaga oo waa niman Hartiya, qoladanana tidhi annaguna waxa weeye territorialka deegaanka ayaa wuxuu yahay Somaliland oo Ingiriiskii dhulku gumaysan jiray weeye oo Ingiriis baa la siiyey. Waa waxaan ilaa iyo hadda ay Hargeysa keliya. Arrintu halkaa markay maraysay waa tii warkan aad maqasheen, disputed area. Waxay arrin la yaab leh magac bixinta tan disputed area. Waxay ahayd waxay abuureen shirkadahan, kambaniyadan monopolyga ah baa abuuray, waa Genel iyo DNO iyo kambanigan kale leeda Canmax L ee Energy la yidhahdo oo dhinacan Puntland isaguna baadhay. Dharoor buu maray, meelo badan buu maray, wuxuu maray meesha la yidhahdo Manjayahan bay tageen. Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen Manjayahan dagaal baa ka dhacay oo argagixisaa gashay, Al-Shabaab baa Manjayahan degay. Al-Shabaabka laydiin sheegaye laydinku leeyahay Al-Shabaab baa Manjayahan degay oo Warsangeligu ay ka xanaaqeen oo ay ka dagaalameen. Al-Shabaabka waxa ahaa shidaalka Al-Shabaab ahaa, shidaalka ahaa. Runtii Warsangeligu way kaceen Manjayahan, waa la wada yaqaanaa Manjayahan. Waa tii dagaalku ka dhacay, balaayadu ka dhacday ee laysku weeraray ee laysku qabtay ee Puntland iyo ay isku qabsadeen iyo dadka deegaanku, oo la yidhahdo war halkan argixisa ma joogtee naga taga. Shirkadaas la yidhaahdo Canmax Air Energy ayaa maxaa la yidhaahdaa barnaamijka iyada abuurtay, dhaqaalo fara badanna way bixisay oo xaqulqalana. Dhinacan kalena DNO iyo kambaniga la yidhahdo Genel Energy oo laga leeyahay isla Ingiriiska, tan DNO-na waxaa laga leeyahay Norway baa laga leeyahay. Labada kambani baa iskarab yaacay, laakiin Genel baa ku awood badatay oo aada ugu laba raadlaysay, qarashna ku bixisay. Genel waxay abuurtay markii ay iyagu ay kambaniyadu wada hadleen oo la yidhi dhulka kan eeg, dadkii dhulka deganaa meesha magacooda waa laga tirtira. Waa dadkan SSC Khaatumo dhulka degan magacooda waa laga tirtira, waa Dhulbahante, magaca Dhulbahante waa laga tirtira. Anigu qoraallada aan helay ee aan arkay oo aad baan ula yaab runtii, magaca Dhulbahante meesha waa laga masaxa oo waxaa la yidhi disputed area, Puntland and Somaliland baa isku haysta, isku haya dhulkaas. Marka conflict baa ka jira, conflictiga ka jira sideen u xallin karraa baa marka la yidhi. Conflictigaa jira qaabkeen u xallin karnaa, qaabkee baynu u xallin karnaa isku dhacyo inay yimaadaan oo shaqaalaha shisheeyaha ahee baadhaya wax ama qodaya ma laga yaabaa in dhib loo geysto ama la weeraro ama la laayo ama la afduubto? Haa baa la yidhi. Lama odhanin oo labada qolo, labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe, labada midna ma odhan dadka dhulka degan ee Dhulbahante maysan. Meel yar baa waxaa lagaga soo qaatay qoraalka Khaatumo people, laakiin waxaa loo quuri waayey xataa qabiilka magacaas leh baa dhul kale waa loo quuri waayey, waa la quuri waayey. Waxaa jira nin SSC Khaatumo ka soo jeeda dhulkeeda oo xog badan ka haya, isagana waan jeclaan lahaa in la gaarsiiyo codkaygan ama fideogan aan duubayo, waraysigan aan bixinayo in la gaarsiiyo, inta uu ka og yahayna uu sheego. Wax badan buu ka ogyahay ninkaas, waana sheegi doonaa ninkaa magaciisa. Haddana Xamar buu ku sugan yahay oo dowladda federaalka ah buu agaasimo meel ka yahay. Markii horena ninka la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynihii Puntland ahaa oo ninkan hadda jooga ee Sheekh Cabdullaahi Deni bedelay ayuu wuxuu u ahaa chief of staff, chief of staff buu ahaa. Wuxuu ninkaas hayaa xog badan buu hayaa siday wuxu socdeen. Okay, markii halka arrintu maraysay, labadii maamul iyo kambaniyaashii way wada hadleen. Waxaa la yidhi sidee baynu ugu heshin karnaa programkan innaga haynu wadno, sidee baynuna saliiddan ula soo bixi karnaa, dhaqaalahana aynu u wadaagi karnaa? Lama odhanin war dad baa dhulka leh, dad baa degan dhulka, dad baana iska leh.
Ma laga yaabaa dadka dhulka iska leh inay dagaal bilaabaan oo ay dhibaato u geystaan kambaniyadan oo dadkan ajaanibta ay qaqabtaan oo dhibaato gaarsiiyaan? Ma laga yaabaa? Waa la isla qaatay. Waxaa la yidhi, okay, si dadka degaanku aynu uga hortagno inay inaga hor yimaadaan oo ay dadkan shidaalka iyo waxyaalahan baadhaya ama qodaya aan dhibaato loo gaarsiin, maxaynu abuurnaa baa layidhi. Okay, dhulkii waa disputed area baa laga dhigay. Waa wax aada loola yaabo. Laba dal dhulay isku hayaan, laba dal, tusaale ahaan Kenya iyo Soomaaliya, dhul ay isku hayaan badda, dhulka ay isku hayaanee badda ah oo territorialkeena waxaa la yidhaahdaa sea, territorial seageena ama waxaa la yidhaahdo continental shelf Kenya ay soo gashay ee Soomaaliya leedahay ayaa waxaa la odhan karaa waa disputed. Laba wadan oo laba calan kala leh oo Kenya iyo Soomaaliya la yidhaahdo ayaa isku qabtay. Marka waxaa la odhan karaa waa disputed. Tusaale ahaan, haddii jasiiradda Suqadara oo ay Soomaaliya leedahay oo biyaha Soomaaliya ku jirta, haddii aynu Yaman idhaahno ka guura, waxaa la odhan karaa United Nationka iyo wadamada caalamka waxay odhan karaa waa disputed area. Jasiiradda la yidhaha Suqadara disputed baa loogu yeedhi karaa oo waxyaa isku haya Yaman iyo Soomaaliya isku haya. Suqadara waxaa iskale Soomaaliya sharciyan, sharciyan Soomaaliya iskale Suqadara. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed intooda badan inaysan xog ka hayn, laakiin Suqadara Soomaaliya iskale, waayo continental shelfkeenna biyaha ee badda Indian Ocean iyo Red Sea labadaba afka ay iska galaan bay ku jirtaa oo biyaha Soomaaliya ah, 120 mile, nautical mile wey. Marka Yamani way ka fog tahay ee Soomaaliya ayay saaran tahay, Soomaaliyay saaran tahay, Soomaaliyana iskale Suqadara. Arrintaa dhallinyaradu, maxaa la yidhahdaa, ha ku baraarugsanaadeen arrintaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabto dhul marka degaana ama gobollo ah oo gobollo kale oo Soomaaliyeed u dhexeeya. Tusaale ahaan, gobolkii Togdheer iyo gobolka Nugaal iyo Bari, gobollada u dhexeeya oo Sool iyo Sanaag ah baa waxa la yidhi waa disputed area. How? Sidee buu disputed area u noqon karaa? Degaan gobollo u dhexeeya ama gobol u dhexeeya ama gobollo u dhexeeya waa Sool iyo Sanaag, sidee bay disputed area u noqon karaa? Ma laba wadan baa isku haya? Maya, wuxuu ahaa tension ama conflict ay abuureen waxaan la yidhaahdo foreign ama waxaan la yidhaahdo shirkadaha shisheeyu, shirkadaha shisheeyaha abuuray, shirkadaha shisheeyaha abuuray. Okay, aan soo laabto. Khaladkaasi khalad weyn oo dhacay buu ahaa in dhul Soomaaliyeed oo aan laba dal oo shisheeye ah, laba dal aana isku haynin oo xuduud laba dal u dhexeeya aan ool, in la yidhaahdo waa disputed area. Disputed area. Marka dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ee jirtay, walow ay iska taag darayd, marnaba ma aysan odhan wasiirkeedii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, kii internal security minister ama kii amniga, madaxtooyadii, prime ministerkii, marnaba lagama maqan inay yidhahdaan, how, sidee bay dhulkaasi disputed area u noqdeen? Siduu u noqday dhulkaasi disputed area? Ma noqon karo, waayo waa dhul Soomaaliyeed, gobollo Soomaaliyeed oo 18 gobol ka mida. Gobollo ka midi ma noqon karaan disputed area oo gobollo kale qabaa'il kale joogaan. Laba qabiil ma odhan karaan disputed area weeye meeshaas. Halkaa marka arrintu marayso, 15kii sannadood ee qoladan goonigoosatadu ay joogeen degaanadan Laascaanood ama gobolka Sool ay joogeen, ay kusii siqayeen Boocame ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Tukaraq ay kusii siqayeen, ilaa ayba gaadheen Godqaboobe ay gaadheen, ay kusii siqayeen. Waxaa markaa socday programkan labada maamul ay ku heshiiyeen ee ahaa in la helo hanaan loo ilaalin karo shirkadahan wax baadhaya ama wax soo saaraya saliidda. Laanna dee lacag bay ka qaateen. Lacagtay ka qaateen anigu hadda cadadkeeda ma hayo, waana la heli karaa, waana la ogaan karaa, laakiin lacag bay ka qaateen. Lacagtay ka qaateenna iyagun baa sheegi doona, laakiin anigu waxaan rabaa inaan u sheego qof kastoo Soomaaliya khaladaadka dhacaya waaweyn. Qoladan Somalilantu waxay abuureen barnaamuj ah Laascaanood yaa jooga? Laascaanood waxaa jooga dadkii lahaa. Okay, sidee ayaynu uga nabadgeli karnaa iyagoo dadkii lahaa ay dhulka joogaan? Sidee baynu u abuuri karnaa barnaamijkan, shirkadahanana saliidan usoo saari karaan, aynu u qaadan karnaa waxan? Okay, waxaynu samaynaynaa baa la yidhi, dadka degaanka jooga ama gobolka Sool dadka ku dhaqan ayaynu waxaynu saaraynaa targetka. Waxaynu samaynaynaa dadka gobolka Sool ku dhaqan baynu waxaynu ku samaynaynaa qurbajoogtoodana waan handadaynaa si aanay dalka u iman oo aanay magaalada u iman iyo deegaanada aanay u iman. Inta deganee ganacsatada iyo culimada ah iyo wax garanaysana waa laynaynaa. Sidee marka loo laayay? Waad ogtihiin inta qofee lagu dilay, 100 iyo intaas oo qof baa lagu dilay, 100 iyo saayid qof baa lagu dilay. Anigu waxaan ba is leeyahay taqriiban 200 iyo wamaa saada waa gaadhayaan dadka lagu dilay magaalada Laxda 7dii sane ugu dambeeyey ayaa barnaamijkaas la sameeyey. Marka laga yimaado brogaraamada kale la abuuray ee ay dhaqaalaha Genel bixisay ee ah isku dirka qabaa'ilka, waad ogtihiin waxaa la isku diray Khayr Cabdi iyo Maxamed Garaad baa la isku diray, waa Bahar Same iyo Qayaad baa la isku diray. Waxaa la isku diray reer Hagar iyo Barkad baa waxaa la isku diray reer Hagar iyo Hayaag baa la isku diray. Waxaa la isku diray ugu dambayntii, waxaa la isku diray Jaamac Siyaadi Ugaaryahan baa la isku diray, oo waa tii aad ogeyday, maxaa la yidhahdaa, Cadaybuur dhibaatadu ka dhacday. Qorshe la dejiyey ma ahayn waxan iyo brogaraamkan qabaa'ilada Dhulbahante ay wax isku gaarsiiyeen, ma ahayn wax iyaga ka yimi. Waxaa la adeegsanayay niman jiri ah oo khamriga caba baa la adeegsanayo, lalahaa barnaamijka sameeya, lacag baa la siinayay, sameeya, reerkaa wax ka soo dila, reerkana waxbay ku duulayan, waxbay ku dilayan. Saas wixii la ogaa waatii ay dhaceen, dhibtii la ogaa waatay dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga bixiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Dadkuna way dareemeen sidii waxu jiraan. Waa la ogaa niman kale Axmed Garaadka siiba reer Hagar iyo Hayaag waa tii la fadhiistay meesha leedahay Ceegaaq, oo Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahu Allahu waracahu, Ilaah subxaana wa tacaala ha xifdiye, ay halkaa tageen oo arrintaa ay yidhaahdeen cid noo iman kartaa ma jirto, annagaana dhexdhexaadinin. 20 jeer way ka badan tahay inta maamulkii Hargeysa ee argagixisada ahaa intay yimaadeen ay yidhaahdeen arrinta annagaa soo gelayna ee barnaamijka noo daayay, si ay gaas ugu sii shubaan oo dadku ay isu sii dilaan oo dhibka ay uga sii shaqeeyeen. Kan kale ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad ayadana dee waad ogeydeen oo nin maalin dhaweyto ka calaacalayay, maxaa la yidhahdaa, saxaafadda ka calaacalayo la yidhahdo Maxamuud Xaashi, wuxuu ku hadlayay maalintii, waad ogeydeen, qof ilowsani ma jiro. Social media ku jira, social media ku jira. 10 guutaa halkaa hareerihiina jooga, waxay naga haysaa inaanu idin layno oo aanan midh idinka reebin. Doraadna wuxuu ka calaacalayay saxaafaddu ka calaacalayay Maxamuud Xaashi, saxaafaddu ka calaacalayay Maxamuud Xaashi. Waxaan rabaa inaan si fiican dhallinyarada inaan si wanaagsan oo degan wax idinku sharaxo intaynu soo marray, si aad taariikhdaas aad u weelaysaan oo aad meel u dhigataan. Okay, qabaa'ilka waa la isku diray Dhulbahante oo kuwii ugu dambeeyey ahaaya Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad oo walaala abaa madaxa laysu gashay. Khayr Cabdi iyo Maxamed Garaad baa madaxa laysu gashay. Reer Hagar iyo Hayaag baa madaxa laysu gashay. Reer Hagar iyo Caligeri baa madaxa laysu geliyey. Waa tii Buuhoodle wixii la oga ay ka dhacayeen oo lala xalaa laba lagu dilay, mid baa xalaa la dilay, Caligeri baa Jarmalaa lagu dilay halkaa. Waxaani ma ahayn wax qabiilku ay abuureen Dhulbahante maaha. Wax laga shaqaynayay waa dhaqaale lagu bixiyey, laga shaqaynayey, lasoo abuuray, hawl socotay bay ahayd. Waxaa la yidhi qabaa'ilkana waa inaynu isku dirno, dadka waxgaradka ah ee culimo leh ee ganacsato leh ee aqoon-yahan leh ee magaalada Laascaanood joogana waa in habeenkii madaxa inta loo duubto la laayo. Waad ogeydeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisa sarena ha geeyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa shiikhii degaanada iyo shiikhii Soomaaliyeed. Meesha looga daba tegay waad ogeydeen, halka looga daba tegay Kismaayaa looga daba tegay oo lagu soo dilay. Okay, xafiiska ina Kaahin oo arrimaha gudaha qoladan goosatada ah muxuu abuuray marka? Waxay Genel ay la galeen heshiis ah inay Genel mushaharka bixiso, dhaqaalena bixiso. Genel waxaa la abuuray qolo la yidhaahdo OPU waxaa la yidhaahdaa Oil Protection Unit.